Cristiano Ronaldo ayaa jawaab ka soo bixiyay heestii toddobaadkan uu soo qaaday fanaanka weyn ee Sharma Boy iyo hadalka uu ka dhahay ayaan kuugu sheegi doonaa muuqaalkan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, balse anigu Kingi Alta ayaan ahay, balse raggu isma ciilaan haddii aysan colaad jirin. Ee waxa aan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like noo saarto, subscribe-tuna waa noo muhiim, mahadsanid. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inaad bartana TikTok soo booqan doontid. Maadaama ay jirtay hees uu toddobaadkan soo saaray fanaanka Sharma Boy, una leeyahay waxaan ka mid ahay taageeraha CR7.
Waxaan ka mid ahay taageeraha CR7.
Balse Cristiano Ronaldo ayaa isna soo hadal qaaday Soomaaliya xilli xiddigan uu ku jiray tababarka kooxdiisa Al Nassr. Maadaama maalinimadii shalay ay ku beegneyd dhalashadiisa 39aad, in xiddigan uu 39 sano jirsaday, ayaa waxaa muuqaalkiisa soo arkay dad badan oo ay soo dhigtay statuska kooxda Al Nassr. Balse dad badan waxa ay ku kaftameen in ay durba gaartay heesta uu soo qaaday toddobaadkan Sharma Boy. Taasina waa mid ka mid ah fikradihii ay dhiibteen dadka muuqaalkan soo daawaday. Balse waxaa la yaab kale ayaa ah in Cristiano Ronaldo uu ku dhawaaqo FIFA Soomaaliya. Taas ayaa waxay ku tusinaysaa heerka ay Soomaalidu ka joogto baraha bulshada oo in ay gaarsiiyeen magaca Soomaaliya Cristiano Ronaldo. Balse innaga waxa macnaha weyn noo sameynaya ayaa ah maalintii uu dabaaldegayay dhalashadiisa Cristiano Ronaldo in uu ku dhawaaqay magaca Soomaaliya. Balse arrintan ayaa waxaa la filayaa inuu ka dambeeyay ciyaaryahanka Soomaaliyeed ee u ciyaara kooxda Al Nassr, Mukhtaar Cali Afgooye, oo ah ciyaaryahan ka tirsan kooxda koowaad ee Al Nassr. Balse adiga muuqaalkan daawanaya, haddii aan ku weydiiyo, maxaa kalifi kara in Cristiano Ronaldo maalintiisa dhalashada uu soo qaato magaca Soomaaliya ayna ka mid noqoto wadamada uu soo qaatay magacyadooda? Mana dhihi karnaa taas waxaa gaarsiiyey taageerayaasha faraha badan uu ku leeyahay Soomaaliya? Balse fikradaada commentiga nagula wadaag, mahadsanid daawade.